Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dhul dan guud ah ku wareejiyey Nimco Foundation oo markaasi dad qurbajooga iyo bulsho markaasi qoys ahaan kasoo jeeda balqaabkii iyo nidaamkii ay ku diyaarin lahaayeen iskuul markaasi ku jira iskuul hoose dhexe iyo qayb ka mid a markaa qaybta technical institute-ka oo markaa farsamada gacanta wax lagu baran doono. Dhulkan markaasi uu bixiyey maayirka magaalada ayaa waxa uu sheegay in 6 bilood ka hor ama wakhtigii loo qabtay ay kusoo dhammaystireen hawshaasi, iyagoo markaasi la kaashanaya qaybaha kala duwan ee markaasi dibadda iyo qaybaha bulsho ee markaasi ay isku xilan yihiin. Haddaba markaynu eegno dhulka danta guuda ee markaasi u diiwaan gashan dowladda hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkan kama muuqato wasaaradda waxbarashada xubno ka socda oo inta badan ay saameynayso, yani marka laga hadlayo dhinaca waxbarashada iyo hawsha markaasi la doonayo halkan in laga qabto. Waxaa kaloo eegna dhulka danta guuda sidee loo bixin karaa, qaabkee lagu bixin karaa, sidee markaasi u muuqan kartaa. Wax kasta oo markaasi la bixinayo haddii lagu tilmaamo in hay-ad ama qayb khayriya ama qoysa ama foundationa in loo sameeyo, dabeetana ay noqoto in lagu takrifalo oo cid gaari ay yeelato, waxay noqonaysaa wixii la wada lahaa ee danta guud ahaa ee loogu talagalay in adeegyadaasi ay noqdaan qaar bulshada looga faa'iideeyo oo ay noqoto mid markaasi public ah oo hoos tagta dowladda, oo ay ka mid noqdaan dugsiyada markaasi dowladdu ay maamusho, ama inay noqdaan mid cidda markaa foundation kaalihii ay noqdaan inay iyagu maalgeliyaan oo cid kale haba yaraatee aanay waxba ka doonin. Ubadka iyo dhulka guud ee danta guuda ee la wada leeyahay ee deegaanka ku yaalana ay noqdaan inay uga faa'iideeyaan dadka markaasi deegaankaasi degan, iyaga oo gacan siinaya wixii markaasi macallimiin iyo hawl ku baxaysa ee laysla kaashanayo. Laakiin haddii lagu qaato magaca guud ee ah in waxqabadkaasi uu yahay mid markaasi ku dhisan in magaca guudna dalaayad ahaan laga dhigto, ay noqoto doc ahaana wax markaasi noqonaya dhinaca musuq maasuqa soo gelaya ama raad ku yeelanaya, waxay noqonaysaa wax ka baxsan wixii loogu talagalay danta guud ama wixii la wada lahaa inuu noqday mid dariiqiisa ka lexday. Taasina waxay dusha ka saaran tahay maayarka magaalada oo halkan isagoo isu geeni yeelay, isagoo markaasi muujinaya inuu bixiyey wax markaasi ummadda iyo dalka iyo dadkaba faa'iido ah. Wax kastoo lasoo kordhiya horta waxay leeyihiin faa'iidadooda, laakiin waxay leeyihiin haddana inay lagama maarmaan tahay in la raaciyo dariiqyada, shuruucda iyo nidaamka markaasi laga maarmaanka oo ah ee aanay noqon in cid loogu daneeyo. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan ka faa'iidaysto ama wixii fikirkaaga ah hoosta noogu dhaaf. Like waa muhiim. Haddaad nagu cusub, subscribe-ka iloomo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa meesha habboon ee meel lamidi aanay jirin. Waxaad soconaysaa malaha hotel five star ay ku fiicneed baa soconaysa, ay ku fiicneed baa soconaysa, laakiin five star hotel waxaynu uga baahi badannahay carruurteenu meel wax ku bartaan inay helaan, xirfad inay helaan, caafimaad inay helaan, meelay ku cibaadaystaan inay helaan. Intubana dee intaasay koobsanaysaa.
In khayr qabaa uu lahaa oo dan guud ah oo runtii ka ilaaliyey waraabayaashii ku mamay cunista, maxaan ku dhahday, danta guud ka ilaaliyey oo maanta suurto gelisay inay halkani noqoto meel dan guud ah oo ficlan bilmacna alkelima dan guud ah.
Fiicnaa qof bila'aadan intuu dan guud iska qaato oo shicibi inuu dan gaara ka samaysto mana habboona.
Le aasaaska brograamkan ee qaabka khayriga ula baxday, guud ahaan marka hore si gaar reer Cali Culi oo dhan, gaar ahaan Maxamed iyo hooyadii iyo guud ahaanba maxay ahaydey asxaabtiisa la socotay ee iyaguna inoogu yimi Jarmalka.
Cid kasta oo mashruucan ka qayb qaadatay, waxaanu insha Allah diyaarnay saacad walba inaan la shaqayno oo garab taagnaano.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dhagax dhigay iskuul hoose dhexe iyo sidoo kale mid farsamo oo hay-adda Nimca Foundation ay ka dhisayso degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan dhagax dhigga een iskuulkani ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale kuwa ka socday golaha deegaanka Hargeysa, madax dhaqameed, aqoon-yahan. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay halkan uga dhisayaan iskuulkani mas-uuliyiin ka socday hay-adda Nimco Foundation.
Haddii Ilaahay ka dhigo, agoomaha iyo dadka danyarta ee degmooyinkan iyo guud ahaanba Hargeysa ay wax ku baran doonaan. Waa program aan rajayna insha Allahu inuu magaalada wax weyn ka bedeli doono duruufaheena waxbarasho, keeda dhaqaale iyo guud ahaanba nolosha guud ee maxay ahayday magaalada Hargeysa. Mar labaadka waxa weeye dhulkan oo ah dan guud, runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa meeyarka caasimadda Hargeysa oo run ahaantii bixiyey dhulka. Waxa weeye danta guud waxaa laga yaabaa berigii hore inay arki jireen, hase yeeshee maanta in dantii guud ay ilaashan tahay golaha deegaanka uu hogaamiyey mayarku.
Ahaana meesha noo jooga Hargeysa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Taas waa taa.
Maanta alxamdulilah waa maalin barakaysan weeyaan, dhagax dhigtii dhulkeena oo masha Allah meel fiican ku taala joogno. Waxaan rajaynaynaa inuu faa'iido u noqoto, maaha uun iyaakan shacabkan degmadan, gobolka iyo waddanka oo dhan, insha Allah ina gaarsiino. Waa bilowgii weeyaan. Nimco Foundation sanad ka hor baa la asaasay, bilowgii baa run ahaan weli ku jirnaa. Marka dowladdii Jarmalka iyo wax horta naga caawinaysa ma jirto. Fundingkii lacagta waxaa laga soo ururiyay dad private ah, sadaqad soo bixisaday. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbal wax ka weyn ka dhigno oo waddankii oo dhan u bilaarino insha Allah. Marka anoo sharaxo waxaa meesha ka sameyno phase one, waxaan rabnaa horta laba school, school weyn ina ka dhisno 16 class ah. Phase two-gana qaybtii farsamada gacanta, phase three-na dadka sida wax loo beeriyo u barno. Waxa kale soo kordhinaa insha Allah waan arki doonaa masaajid iyo meel yar hospital ah na waa jeclaan lahayn taas, insha Allah waan arki doonaa. De aad iyo aad baad u mahadsantihiin dad.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ja, ganz kurz, bevor ich anfange möchte zu sprechen, erstmal vielen, vielen Dank, dass ich die Möglichkeit habe, das Land zum zweiten Mal zu besuchen. Ich hatte die Ehre, letztes Jahr hier im März sein zu dürfen, jetzt wieder. Ich werde hier sehr, sehr warm und sehr, sehr herzlich empfangen. Dafür erstmal vielen, vielen Dank.
David la dhaho Jarmal ah wuxuu dhahay aad buu horta u mahadgelinayaa waddanka Somaliland. Wadamo badan buu soo maray, weligiis ma arkin waddan sidaas qof dadka u soo dhaweeya, qofka soo furfuran oo sida loo soo dhaweeyay. Aad buu mahadsantihiin shacabka Somaliland oo dhan. Taa labaad, wuxuu u mahadgelinayaa maayarka Mooga si fiican oo soo dhaweeyey iyo dadkan kale maanta sharafta ah. Wuxuu dhahay sanadkii hore ayaa igu horeysay Somaliland, wuxuu rajeynayaa inuu maanta maalintii ugu dambeysay ahayd, inuu mustaqbalka in badan iman doono. Khayr baan u shaqeynaa, waxaan fisibillaah weeyaan, ajar baan ka rabnaa insha Allah. Marka
Hadlaya afka communityga oo dhan iyo especially afka familiga foundationka wada, Maxamed Cali Cabdi Ismaaciil, hooyadii iyo carruurtooda dhammaan iyo dhammaan waxa eheleha jooga meesha oo dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa mayorka, xildhibaanada, martida la socota Maxamed iyo dhammaan guddoomiyaha xaafadda iyo guddoomiyayaasha dhammaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in sidaa la sheegay laga faa'iidaysan doono iskuulka loogu talagalay danyarta. Laba, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa meerka oo runtii danta guud haddii in badan lumi jirtay imika isku daya meelaha ugu baahida badan, ama agoon ha noqoto ama ummad u baahan ha noqoto, inuu siiyo ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii dhowr qof oo caynkaasi jiri lahaayeenna horumar fara badan ayaa ka muuqan lahaa waddanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa meerka. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa, anoo ka wakiila familiga iyo dhammaan foundationka, inaanu isku dayno intii arrimahan khayri laga dhigi lahaa ee loo ballaarin lahaa, sida Maxamed Cali sheegay, ee maalinba wax lagu kordhin lahaa. Hadda iskuulkaa dhexe iyo farsamada gacanta waxoogay ayaa lagu bilaabayaa, laakiin insha Allahu biidni Illahi alkariim waxaa la rajaynaya mararka qaarkood in waddanka inta laga gaari karo laga gaaro. Aad iyo aad.
Zu Hause. Wenn wir untereinander sprechen, sagen wir, dass die Zeit hier einfach nicht vergeht, weil sie so viel Baraka hat, weil diese Zeit so viel Segen mit sich bringt und auch Erfolg, um es auf den Punkt zu bringen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Run ahaan siduu David sheegay, dadka sida qurux badan noo soo dhaweeyey dalkan iyo weliba magaalada Hargeysa. Isagaas ma lahayn inaa waktigan kooban iyagaa joogaan, 7 cisho buu joogaan, ina hawshan oo dhan lagu dhameeyey. Marka wuxuu waxaan u sameynaynaa adduunya iyo aakhiraba inaan ka faaidno.
Waxaan ku faraxsanahay in maalintii ugu horeysay Nimca Foundation Maxamed iyo ay yimaadeen. Waxaan ku idhi, warniyo waanu hay'adaa maafaqaane, hadalna taaguma hayee, miyaad wax qabanaysaano, wax lahubo miyaad qabanaysaa? Ma ku idhi. Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, haddaad wax qabanaysaan annana waa nalaga helayaa wixii nalooga baahdo. Marka arrinta dhulkaanu ka wada hadalay, dhulka waa helaysaa maan idhi, laakiin waxaan idinka rabaa 6 bilood gudahood inaad wax kaga qabataan oo i tustaan inaad wax qabanaysaan. Dee oo ummadda maaragtay marka waxaan aan leedahay waan qabana aan qabanayno. Waxaan uga mahadnaqayaa Nimca Foundation inay ballantii ka soo baxeen oo mala intii aan maayarka ahaa waa ciddii labaadee ballan saa ay u galeen muddadii loogu talagalay kaga soo baxda. Waanaan idin mahadnaqayaa, anaa aad idinku mahadnaqayaa. Waxaanu aad idinku mahadnaqaynaa in dee waddan fog Oo kala qaadadaanu nahay in deeqdan yar ay ka timi. Waxaanan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa dee in mid ka mida dadkaygii oo tegey oo guulaystay inuu dalkiisii xasuustay oo wax ku soo celiyey, saaxiibadiina ku qanciyey inay maaragtay halkan la soo eegaan. Iyaduna waa wax runtii lagana mahadnaqo, Ilaahayna loogu xamdi noqo. Marka waad mahadsantay in maaragtay carruurtayadii noo dhooftay ay maaragtay wuxuun soo celinayaan. Qolada kale ee Jarmalka iyo Yurubta kala joogana saas leeg waxaan odhan lahaa sidaa Maxamedeen aan soo gaadhi ha soo celinina iyo bilaana soo booqataane, wax ummadda anfac u leh oo laydinku xasuusto oo aakhirana idinkaga sii horeeya saaxiibadin ku qanciyo keena. Horta meeshan waa meesha habboon ee meel lamidii aanay jirin. Waxaad soonaysaa malaha hodheel five star ay ku fiicneed baa soonsa, ay ku fiicneed baa soonsa, laakiin five star hotel waxaynu uga baahi badannahay carruurteenu meel wax ku bartaan inay helaan, xirfad inay helaan, caafimaad inay helaan, meelay ku cibaadaystaan inay helaan. Intubana dee intaasay koobsanaysaa. Waa iskuulkii, waa dugsigii farsamada gacanta, waa masaajid yar, waa xarun yar oo adeeg caafimaad bixin karta. Waanan qabaa waddanka Jarmalku wuu gacan weeyo, haddaynu iskaga noqnoqono baryadana ku badino inay soo buuxin doonaan. Maanta way maratay meeshu, laakiin gacantii Jarmalku inay ku dhici doonto ayaan rajaynayna insha Allah. Oo meel waddanka Jarmalku dugsigii farsamada gacanta Burco isagaa inoo dhisay, kan imika socday magaalada bartankeeda ku yaalana dowladda Jarmalkaa maalgelisay oo iyagaa inoo dhisaya. Ummad abaal Jarmalku hore abaal ugu lahaa baynu nahay. Labada iskuul ee inoogu waxtarka badanna weyaan. Kaa Burcana wuxuu ahaa dadka imika aqoonta leh oo Somaliland oo dhamiba kaa Burcay ka baxeen, intii shaqa tagtana kaasay ka baxday. Kaa imika ay inoo wadaanee magaalada bartankeedana waad arki doontaan dad loo ayaa ka bixi doon ka soo bixi doona. Marka horta Jarmalku inoolama mid aha qoladan reer Yurubtan kale ee workshoopyada inagu dabakhiya, laakiin nimankani waa niman gacan weyn oo hadday wax qabanayaan wax qabta, waana waddamada farsamada gacanta looga dambeeyo. Waanan ogahay oo inaan halkan de malaa moji muddadeedu waa iskaba kooban tahay iyo hadhee, laakiin de anoo shicib aan soo booqano meeshan ahayn duni kalaa oo silaadan dee inaan soo booqano insha Allah oo carruurteenu wax ka baranayaan. Halkan dad baynu soo dejinay, halkan kale barakaca ka xiga, mid kale ka xiga. Waa meel baahi weyn u qabta iskuul noocan oo kalaa. Marka aad iyo aad bay Nimca Foundation u mahadsantihiin. Bisakaan u qabanaa ku dhagax dhigayna insha Allah. Ilaahay idinkii wuu inoo dhismi doonaa. Markuu inoo dhismana Ilaahay idinka xadhigaynu ka jari, xadhigga markaynu ka jarana carruurteennii wax ku baranaysa inu arki doonaa insha Allah. Dowladdana, dowladda dee Somaliland waa mahadsan tahay oo waxaanu ku mahadsannahay dee dhulkan imika haddii la iibin lahaa dee lacagtiisu waa lacag badan weye, lacag badan weye. Marka dee dowladduna intaasay ku darsatay, dee dowladda hoose intaasay ku darsato, dee ma gacan laha, dee ma gacan laha inta laga dul dhisayo iyo inta iyo dhulka marka la kala jaro way istegaysaa waad moogtahay. Marka iskaashi fiican bay noqonaysaa insha Allah. Dee waa dhulkiinii. Ilaahay idinka waxaan rajeynaynaa inaanu halkan dee soo booqanno meeshan oo wax kala ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu keenay si aynu u yagleello meel wax lagu barto, meel uu ka soo ifo nuur aqooneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenay dad muxsiniin ah, Nimca Foundation iyo maxaanku dhahday colleagueskiisa, asxaabtiisa. Marka waxa aan leeyahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay idin barakeeyo, wajazaakum Allah kheer wanaagga aafasheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo runtii mahadnaqale dadka inooga yimi all the way from Germany ee halkaa handasadoodii ay gaadhay in ay maxaanku dhahdaayeen fikiraan inay inoo yagleelaan meel ubadkeennu uu wax ku barto. Taasi waxa ay doonayaa inay example u noqoto ama tusaale u noqoto mujtamaceenna halkan u dhashay in aynu innagu uga maxaanku dhahda lexejeclo badnaanno oo uga soo jeed badnaanno maxaanku dhahda iyaga. Taasna tusaale waxa kuugu ah halkan iminka aynu joogno muddo yar oo ka yar sannad ayaa dayrkani ku dhismay oo iskuulkani ku dhismayaa. Taa horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray, wa min summa ciddii loola tegey in maxaanku dhahdaye ay qayb ka qaadato.
Oo ugu horreeyo meeyarkeennu oo Ilaahay khayr ha siiyee, halkan aynu joogno oo nin khayr qabaa uu lahaa oo dan guud ah oo runtii ka ilaaliyey waraabayaashii ku mamay cunista, maxaanku idhahday, danta guud ka ilaaliyey, oo maanta suurto gelisay inay halkani noqoto meel dan guud ah oo ficlan bilmacna alkelima dan guud ah. Dan guud waxaa laga dhisaa iskuullo, dan guud waxaa laga dhisaa dhakhaatiir, dan guud waxaa laga dhisaa wax ummadda wax u wada taraya. Station police baa laga dhisaa, meelo maxaanku dhahday ummadda wax loogu qabtaa laga dhisayaa ayaa looga dhisaa. Laakiin waxa aad mooddaa dadkeennu qofka saxa ah in ay had iyo jeer u arkaan inuu qaldan yahay, oo had iyo jeer dadkana waxa ugu nasiib daran ka ugu aragtida dheer, sababta uu ka aragti dheerayay kuwa kale. Dabeedna markaasay doonayaan la soo go'aan, la soo go'ina maayaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aankaa wuxuu ku yidhi kuwa mu'miniintaa ee camalka wanaagsan fala Ilaahay camalkooda ma dayaco. Waxaanuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa wanaagsan ee camalka wanaagsan ummadda u qabanaya, kuwa isla daba taaga inay bohol u qodaanna iyaga ayuunbaa ku dhaca. Man xafara xufratan liakhiih waqaca fiih. Ilaahayna wuxuu yidhi walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga, halkan way dhismaysaa insha Allah, iskuul baana ka dhismaya lagu barto aqoon fara badan. Germanyna waa waddamada ugu horumarsan waxa la yidhaahdo samaynta skilled labor, shaqaalaha farsamada yaqaanka aqoonta iyo cilmiga. That's why bay adduunka oo dhan ay ku dhaaftay. Insha Allah innaguna saasaynu ku dhaafi doonaa.
Marka aad iyo aad baan maayarkan u bogaadinayaa. Qiimaha ay u leedahay danta guud maayarku waxa weeye in qofkii amba communitygii doonaya inay wax ka sameeyaan in si deg dega loo siiyo loona fududeeyo. Aad iyo aad baan taana u soo dhaweynaya. Waxaan kale ku dari lahaun dadkan loo dhisaayo ee danyartii waa dadka ugu nugul, waana dadka ugu baahida badan leh in maanta aynu wax u qabanno. Ilaahayna wuxuu yidhi haddaydaan isku naxariisan, idiin naxariista, isku naxariista buu Ilaahay yidhi. Dadkeenna danyarta haddaynaan hoos u eegin dee waxba ma nihin. Marka wuxuun baan bogaadinaya dadkaa danyarta wax loo dhisaayo in hawshaasi insha Allah hawl u hirgasha ay noqoto, xadhig jarkeedana aynu diyaar u ahaano kana qayb qaadano.
Gaara u mahadnaqayaan oo ka salaamayaa Khadar Cabdibidaar oo runtii halkan jooga, oo isaguna qoladii dhulkan danta guud laga qaaday oo runtii ka qayb qaatay mashruucan. Kor degme ahaan iyo dowlad hoose ahaan mashruucani wuxuu yahay mashruuc wanaagsan oo dadka deegaankani ay baahi weyn u qabeen, gaar ahaan caasimadda, siiba gaar ahaan degmada Axmed Macalin Haaruun oo ay ku badan yihiin dadka danyarta ama degsimooyinku. Runtii intii golaha deegaanka uu maayirka hogaaminaya yimaadeen degsimooyin badan laga sameeyey, dad badan oo danyara oo aan awoodin iskuullo ama dhaqaale ahaan aan awoodin inay wax bartaan wax weyn usoo kordhinaysa iskuulkani, iyadoo dhowaanna iskuul looga dhisay xaafadda Hodan Hills. Marka aad iyo aad mashruucan mashruuc ballaaran oo qurux badan oo uu yahay, degme ahaanna aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo mashruucan ka qayb qaadatay. Waxaan insha Allah diyaarnahay saacad walba inaan la shaqayno oo garab taagnaano.